Dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalkii u dhexeeyey xoogaga Faano iyo ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya oo maalintii shalay ilaa xalay laisku garaacayay hubka waaweyn iyo weliba midka yaryar ee noocyadiisa kala duwan. Ayay xoogaga Faano waxay tilmaameen ilaa iyo 1700 oo askari in ay ka dhigeen waxay dilaan iyo waxay qabtaan. Sidoo kalena Alfashaqa iyo dhanka xuduudka Suudan ayaa dagaalkii ugu cuslaa ayuu ka socdaa, taasi oo ay xoogaga Faano bayaan ay soo saareen ku sheegeen gebi ahaanba in ay la wareegeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku maqli doontaan Fano ayaa mucaaradka iyo weliba muxaafidba waxay isku raaceen in ay ka difaaci doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, meesha dowladda dalkaasi Ruushka oo in dhawaalaba taageero lixaadla u fidinaysay dowladda Itoobiya ay ugu baaqday in aan gebi ahaanba laga adkaan karin xoogaga Faano, loona baahan yahay wadahadal dhab ah oo ku qatoma Etoobiyanimada. Waa waxay ugu yeedheen in lala galo gebi ahaanba xoogaga Faano ee haatan dagaalka lixaad kale ku haya dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qaada dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba kacdoon laga soo sheegayo ayaynu ku qaada dhigi doonaa. Shirka EBB ayaa waxa uu galay qeybihiisii ugu dambeeyey, iyadoo oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu isugu daray deegaanada hanjabaad iyo weliba qorshe guracan oo uu sheegay in laga hirgelin doono gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa gobolka aan idhaahdee Gado ayaa durba waxay bilaabeen garoomada in ay hagaajistaan, kuwaasi oo saanad military in dhawaalaba ka dejinayay waxa ay ku sheegeen bofason ay ka samaysanayaan deegaanadaasi si ay uga difaacdaan. Wadamada Yurub iyo weliba dalal kale oo dhowra ayaa basaboorka Soomaaliga iyo dowladda dalka Soomaaliya waxa ay mamnuuceen gebi ahaanba shaqaalaha rayidka iyo weliba diblomaasiyiinta inay wadamadooda ku tagaan. Waxaana sidoo kale lagu eedeeyay dowladda dalka Soomaaliya in baasaboorku uu yahay baasaboor free ah, waa midka diblomaasiga ee shaqaalahe, sidoo kalena dowladdu ay aad aysan wax xakamayna ku samaynin gebi ahaanba dowladnimada dalka Soomaaliya. Hubkii dhowaan la soo dejiyey oo ah midkii la isticmaali jiray 1977-dii iyo wixii ka horreeyey oo ay Masar kusoo qubayso lafdigeeda waynu ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay la qaadaa dhigi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Ethiopia, Doctor Shide. Shidow, soo dhow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waxaan ku bilaabaynaa Soomaaliyana, waan usoo noqon doonaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Nimankii Faana ahaa, Ruushku wuxuu yihi in lala heshiiye mooyaane Adeer Abiyo waxba lagama qaban karo.
waxba lagama qaban karo.
Kuba wuxuu yidhi aan u malaynayo Orom af guduudan inuu ahaa oo meesha kumantaga noogu soo qoray baa wuxuu yidhi nimankanu Faano unbay taageeraan oo waxaa weeye haddii eebbahay kuusoo mogolayaan war aan jirin bay sheegaan.
Inaguna wadaan.
Inagu nagu wadaa. Sideedabana Itoobiya annagana looga sheekayn maayo. Itoobiya markaad joogto dadku way dhagala yihiin intooda badan. Weligaa ma maqashay nin gaajaysan xanta lagama qarto? Nin gaajaysan Xanta lagama qarsadaa layidhi.
xanta lagama qariyo.
Waayo haddaan maanta oo aan halkaa warshada kuwana ku tuujinayno, haddii eebbahay kuu samogolya ood gaajaysantao laba habeen iyo labada maalmood aadan waxba cunin, haddee nin waxaaba tahayba Waad maqan tahay, nin dhagala baa tahay.
dagalaaba waad maqan tahay.
Itoobiya marka dadka Dadka dhaqaalaha kala dagaalantay.
shacabku way baahan yihiin.
Dadku marka fursad ay warbaahintan iyo waxaantay ku dhageystaan ay aad magalo usii waxyaan maba lahaba.
Ama waxay dhaatay ku galaan
ama dhaatay ku galaan bibirhelo, qofka waa iska in yaro fuulo meel uu ka cuno buu raadsanaya.
Hay, caloosha wuxuu raadinaya.
Haa, marka wuxuu ku leeyahay xoogaga Faano xaggay marayaan, xaggay usoo dhow xoogaga Faano? Ruushka hadda wuxuu taagan yahay adeer lagama guulaysan kara niman kale, Abiyo wada xaajood la gal.
Miiska hal kusoo noqo.
Ha, haddaad dagaal gasho iyagoo Faano sida yihiinna, one day baa lagaaga qabsan gebi ahaanba dalka Etoobiya. Hadda waa one day. Ruushka usoo jeediyey. Marka nimankii Faano ahaa maxay sheegeen? Bayaana way soo saareen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Faano iyo dowladda Itoobiya dagaal gacmaha la sula tagay horta ayaa soconaya oo ka soconaya dhul aad u ballaaran oo haba u badnaado dhanka Suudaan, oo dowladda hadda ay xoogga saarayso, ayna isku dayeyso inay halkaasi ay ka hortagto si ayna usoo gelin dagaalyahano ee maaragtay cusub ama dhiig cusub ama hub ee khatar weyn dalka u keena, ama gebi ahaanba ee nimankaasi ayna weji kale ayna oola imanin. Dowladda horta xoogga ugu badna halkaasi saarta hadda.
Dagaalka ka soconaya xuduudka ee deegaanka ee Axmaarada iyo Suudaan ay wadaagaan horta meelo badan buu ka socdaa, sida Alfashaqo kale uu ka socdaa, oo dagaalka ugu culus halkaasu ka socdaaba hadda saacadan aynu hadlayno, dagaalka ugu culus halkaasu ka soconaya. Ciidamada Faano warbaahinta ay la hadleen, warbaahinta laba nooc bay uga sheekeeyeen. Mid waxay uga sheekeeyeen dagaalada hadda socda khasaaraha ay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda, oo ay ku sheegeen dowladdu inay soo dagaalgelisay ciidamo aada u tiro badan. Waxay dhaheen annagu aan gacanta ku qabanay iyo waxa aan hoos u dhaadhicnay ama aan dilayba ayaaba kor u dhaafaya, buu yidhi sarkaalkii hadlayay, 1800 askari.
Waa ko.
Wuxuu yidhi habeen iyo maalin 24 saac ayaa, wuxuu yidhi, yaa godkii aan ku dagaalamaya aana ka bixin ilaa ay ciidamadu ay ku dhawaaqeen inuu jabay ciidankii oo maxaabiistii iyo dhammaan taarhayaashii gacanta lagu soo dhigay.
Ethiopia.
Ha.
Hay.
Kuwii taarka u hayay ama ciidanka hagayay ilaa ay gacanta lagu soo wada dhigay.
Waa ko.
Oo ayagoo garbaduuban lasoo qabtay.
Waa ko.
Ciidankiina wax raxan raxan usoo dhaway iyo wax baxsoo jaantay reebana ka dhacday. Dee wixii kale baashu leeftay iyada iska badaa, waa meesheeda.
Waa saas.
Laakiin wixii kaleet ilaa ay lasoo afjaray oo raggii kululaaday dhamal dhamaca galay biyo la siiyay cabbaan, markaasaan hadlay buu.
Waa ko.
Faana waxyaabo kale ay leedahay oo imtixaan kaleeta ah.
Hay.
Xabadda oo dhacaysa warbaahinta dhex socota meesha ma ACC Khaatuma maahan, weriyaal Axmaaraa dhex ordaya.
Hay, oo intaa duubanaya.
Waa doo waa Faano meesha qoomiyadda Axmaarada inayna u kala hadhay kuwa caddaynaysaa, tiifiyaal ba dhex ordaya.
Hay.
Xabadda oo dhacaysa asna wuu ridaya kaamada waxa ku rakaban.
Nimanku way dagaal galeen.
Way dagaal galeen, xiniyaha la istaabtay.
Hay.
Xiniyaha ayaa la istaabtay.
Hay.
Wuxuu sheegay 1800 oo askari inay wax la qabtay iyo wax maaragtay gacantooda ku baxay inay noqdeen. Maxaabiistan ay hayaanna wuxuu yidhi daryeel baan siinaynaa.
Kuwa kale Kuwa kale soo dhiibaan.
Itoobiyana uma aayi doonaan buu yidhi. Ma garanaya miyay tahriibayaan?
Hay.
Miyaa la dhoofinaya? Horta Suudaan buu tallaabanaya baryahan dambe.
Hay.
Dowlad xiriiq qaxooti baa jira mugti oo Suudaan ka furan oo ilaa waqtigii Tigrayga la furayey axmaaradu ay u kacda saacadanba oo Suudaan qaramadu qaxooti ah jira oo la aqoonsan yaa jira oo UN raashin ay ku bixisaa jira horta.
Hay. Hay.
Qaxootigii waagii Tigrayga la furay oo Itoobiyaanka dhan waagi way wadna, xataa axmaarada waagi way qaxday.
Hay. Waa saas.
Oo goboladan walaagii waagi dagaalo culus baa ka dhacay oo dee ilaa Goondartan iyo TPLF ku dagaalantay iyo gobolka Woldi, dhulka waa kii lagu dagaalamay. Qowmiyadu way Tigray keliya ma qaxin, Etoobiya dhan axmaarada aad xataa Oromada way qaxday. Abiy Axmed intuu joogay waxaa la yidhi 18 milyan baa Itoobiyaanka ka barakacay oo qaxooti noqday intuu Abiy joogay 6dii sano. 18 milyan oo Etoobiyaan ah ayaa qaxooti ah. Ka warraadi 18 milyan.
Qaar gudaha ku qaxaya, qaar dibadda ku qaxaya.
Haa, ayaa qaxooti ah.
Ruushku muxuu sheegay marka? Muxuu
Ruushku marka dagaaladan wuu ka hadlay Etoobiya ka socda. Ruushku Abiy Axmed wuxuu usoo jeediyey nimanka waqtigii aad ka guulaysan lahayd way soo dhaaftay. Waqti aad ka guulaysato lama marayo.
Waa ko.
Miiska wadahaalka kusoo laabo.
Abiyo.
Abiyow.
Haye.
Faanana dee waqti miis lagu soo laabtay way ka gudubta iyadana, isaguna waqtigu guulaystaa laga gudbay, waqtigii laga guulaysan lahaa baa loo gudbay.
Waa saas.
Ayaguna waqtigii wadahadalkay ka gudbeen, waqtigay guulaysan lahaayeen bay gudbeen.
Waa ko.
Marka waa las caalsaaraha laisla dabamaray.
Haye.
Ruushku wuxuu soo jeediyey intaa in ka badan inuu arrintan ay aan Abiy garab lagu siin, Abina uu ku fashilmay gebi ahaanba amnigii dalka inuu ku fashilmay. Sidii wuxuu yidhi hogaanku hadduu fashilmana waa laga leexdaa ee fashilka laguma taageero. Abiy waqtigii la taageerayay way kasoo gudubtaa hadda. Adduunka o dhan baa dhabar ku jeediyay hadda Abiy Axmed.
Haye.
Faano Ruushku wuxuu yidhi marna lagama guulaysan karo ciidanka ay heleen. Hataa shalay xog waxaa soo baxday in ay ciidamo cusub oo Eritrea ay soo tababartay ay gudaha soo galeen, haddana hubka lagu qaybiyey gudaha Suudaan hub lagu siiyey.
Suudaan gudaheeda hub lagu siiyey.
Suudaan gudaha hub lagu siiyey.
Hey.
Marka hubkaas yaa siiyey? Ma Masarti waagi dhaweytay imanaysa Eritrea ayaa hubka Suudaan keentay, ciidankan Eritrea soo gudbisay. Halkaas waxaa la leeyahay ciidankan waa ciidan cusub Eritrea soo tababartay, gudaha Suudaan baa hubka lagu siiyey.
Wixii markay ka wada socdaanba.
Ka wada socdaan.
In la xaabeeyo Etoobiya.
In la xaabeeyo waa laga wada socdaa. Marka gebi ahaanba maamulka Abiy Axmed horta jab weyn ayaa soo gaadhay, jab weyn ayaa soo gaadhay. Ani ilama ah markaan fikradeeda cabiray dagaaladu sida ay ku socdaan iyo nimanka sida aan usbuuc dagaal socda hadda aan looga guuleysan, hal tuulo dowladda maynu qabsan inta dagaal hadda socda usbuuc dambeeyey, ilaa deegaano horle ay qabsanayaan ayagu mooyeen, hal tuulo dowladdu maynu qabsan. Ciidanka dowladdu waa fashil markaas hadda dagaal dhaco. Horey dowladdu waxay dhihi jirtay meelaha ka qabsan, meelaha ka saara, laakiin hadda nimanku si waxay u socdaan caadi ah. Hadda waxaa la sheegayay sidoo kale shalay waxay galeen baa la yidhi Waleega Ya galeen Waleega, waxa waa Oromiya. Waleegay tageen, halkaasa isku heleen Liyu Booliska Oromada iyo Faano. Nagta la iska saara leeyahay. Liyu Booliska Oromada kala carareen. Calankii deegaanka Oromiya dejinkii Axmaarada ka taagan waa gudaha nimanka horta qudhooda ayaga waan la yaabay. Waleegadan waa meel dhacda, maxaa labada deegaan bay dhacda baan malayn. Kii deegaanka Oromiya inta ka dejiyeen iyo kii waxay saareen ayagu ay wateen, Liyu Booliska Oromada halkaas ku laayeen.
Waa kow.
Waa markan ay qayla dhaanta Oromada afka furanayso.
Maya, dhibka jira waxa weeyaan Oromadii baan dagaalamaynin dee mogta. Baala xofta maya, dagaalamay ma hayaan.
Baala xooftay hayaan. Marka dagaalkii ka socda halkaasi fargood halkaas hadda la kala maray, hawshuna way adag tahay.
Horta qodobo xiisa lahaa Soomaaliya inoo soo socda, bal barnaamijka fageeya ee meel fogna gaadhsiiya, subscribe-ta, like-ta iyo weliba commentigan ha iloobin. Qof walbaba ha ka soo hadlo wixii fikirkiisa, mucaarad iyo muxaafidba intaba. Annagu warka jira un baanu tabinaa, xaqiiqada jirta un baanu tabinaa. Waxa weeye Ethiopia waa saas. Waxaan rabaa inaan bal u soo noqdo tii Ethiopia ahayd. Qaramada Midoobay dhexdeeda way ku fashilantay. Nin Abukar Baala la yidhaahdaa haysta Qaramada Midoobay oo axnan iyo cadda ah.
Waan gartay.
Waa farxiniyood iyo tiimkiisi. Inkastoo lalahaa beri dhowta Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelahayaa. Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud moogtahay tiimkiisa muu arki kara qof uu isleeyahay May, wadani keliya maahaba.
Wadani ah.
Qof uu isleeyahay walaalahi wuu kaa aqoon badan yahay ma arki karaba. Dad xaabo unbuu wataa Xasan Sheekh moogta. Dowladdiisu waa iska xaabo.
Dad wada kitaab gaaba.
Dad wada kitaab gaabaho. Hadday meel tagaan waa loo turjumi. Hadday xafiis tagaan garan mahayaanoo turjumaan waa inuu qaato. Hadda bal fiiri, bal wasiirka caafimaadka oo wasiir idiloo caafimaad oo luqadda Ingiriiska aan garanayn baa.
Xagee baa caafimaad ku barta marka?
Midda kale, war baaba kuu sheegaya. Wasiirka caafimaadkeen ka hadlayna kaa keliya maahaba. Taliyaasha ciidamada qaar baaba roon oo ma garanaysaa luqadda yaqaana.
Hal nin oo luqad ku yiriyaan.
Maya, qaar baa yaqaana. Laakiin nin hadda aan ka gaabsanayno weli waxbaan yar xeerinayna annaga. Ninkaan yar xeerinayna waa mid ka mida War maya, ma sheegaya, dhegeyso.
Taliyihii guud miyaa?
Waxa weeyaan laamaha amniga, laamaha amniga ee dalka Soomaaliya, ilaa way farabadihiin ma garan, ayuu ugu sarreeyaa. Waana ninka ugu safarka badan. Mana soo from way haddii la yidhahdo ma soo roganayo.
Waa sarkaal ciidan.
Waa sargaal anuu ciidan ku dhimahayo laamaha amniga ee dalka, ila laamaha amnigu way badan yihiin. Waa ciidanka.
Madaxweyneyaal baa jira.
Madaxweyneyaal baa jira. Taliyaal boolis baa jira. Waxaa jira, ma garanaysaa, kuwii nabad sugiddaa jira. Waxaa jira kii kale, maxaan ku dhahay, kii dee lagaba wasiirkii hadda loo bixiyey, muxuu ahaa kii hadda?
Wasiir
May, wasiir tugtog keliya ma ahe, wasiir tugtog asagoo xooga jajab u yaqaanaaye. Waxaan sheegayaa kan laga dhigay haweenka iyo ciyaalka baa Generaalka laga dhigay.
Generaalkii.
Asaguna mogtay waa laagaal xukumi jiray.
Taliya dhane maxaa?
Kawdhi waxa mid baan weydiiyon ku dhow, war ninku dee see wuxuu jiraa Maraykan iyo Yurub meel buu tagaa. Wuxuu igu yidhi xafiiskiisa laba nin oo loo doortay baaba jira luqadaha.
Oo luqadaha lacag ku qaata. Inay turjumaan noqdaan.
Luqadaha lacag ku Oo booliskiina laga dhigo xidiga la siiyey. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Qaar waxaa jira, ma garanaysaa, nabad sugidda ku jira iyagana. Oo ayagana maxaan ku dhahay laba nin ayagana.
Waan gartay.
Madaxweynaha xafiiskiisa laba nin baa iyadana la geeyey. Xafiiska haddii bahay kuusama ogol yahay la yidhaahdo asagana kan kale ee muxuu ahaa lagu xareeyo dadka maxaabiista lagu xareeyo.
Kan ee prisonka.
Brisonka lagu xareeyo. Isagana laba nin baa la geeyey. Waa dowlad xaaba ah.
Waa qaybta asluubta.
Asluubtan u jeclaa maanta. Bal adigu dowlad xaaba ah dheh. Dowlad xaaba ah weeye. Xasan Sheekh Maxamuud wixii aan sanad ka hadlahay, ila waxaan wada naqaanaa mogta macallimiinta Qaar maya, sanad waxaan ka hadlay iyo Cabdi Ismaaciil Samatar maalin dhowta ka hadlay.
Baa soo babaxaya. Waan gartay.
Cabdi Ismaaciil Samatar waa runtii. Wallahi waa runtii ninkaas.
Waan gartay.
Waxaan sanad ka hadlayay iyo Cabdi Ismaaciil Samatar maalin dhowta barofkaasu ka hadlay oo lahaa Xasan oo dadka ka xisho.
Xasan oo ka xisho.
Haddii adigu maxaa tahay dowlad xaaba oon luqad toddoba Soomaalida waxay makhraati iga tahay. Haddii la dhihi lahaa dowladda mucaarad ku tahay fiira, toddoba oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ku jiro, oo Faarax Sakiin ku jiro, oo bal adigu toddoba wasiir iyo guddoomiyaha gobolka, waa tii safaaradda Jarmalku ay fashishee tiri dadkani fadlan, dowladda Soomaaliya la hadashay dadkan, waxay tiri fadlan soo dowladda Soomaaliya dad wax garanaya soo raaciya, haddii kale turjubaanka annaga noo jooga ha ku qanceen. Bal ceeb ka weyn miyaad aragtay adigu?
Ceeb ka weyn ma jiro. Nin Nin dhan oo siyaasi ama diblomaasi ah inuu luuqadii garan waayo sax maaha, waa dal lagu hadlaya.
Qaar baa ku dhihi waad mucaaradsan tahay. Fiiri, waxaa xanaaqay baa la guddoomiyaha gobolka Banaadir. Muxuu ahaa ninkii?
Madaale.
Madaale. Waxaa lagu yidhi ninkana annaga turjubaan noo ahay, ninkana kuu turjumi.
Hay, waa nin Soomaaliya meesha fadhiya.
Wuxuu ku hadlay maad garan? Waa quraan dhurwaa.
Weliga maqli jirta qof Qur-aanka jabiyo waxaas Qur-aan dhurwaab yaqaanaa, Qur-aan saxa.
Waxaasa lagu meydaalin jiray.
Ha, Qur-aan dhurwaab maqli jirtay. Wuxuu waa Ingiriis dhurwaa buu ku hadlay dee. Dowlad idiloo Ingiriis dhurwaa ku hadlay.
Waa sida wasiirka caafimaadka maalinka hadlayay barnaamijka live waaya.
Ha. Adugu waxaa aragtay dowlad idil oo ku hadlaysa Qur-aan dhurwaa maaha, Ingiriis dhurwaa bay ku hadlay.
Quran dhurwaa.
Kii Afrikaanka maaha.
Waan gar.
Kii Hindida maaha. Kii Britishki.
Sidii Itoobiyaanka ru ma iska dhahan.
Itoobiyaanka oo yaqaanaan. Itoobiyaanka oo yaqaanaane, accentiga ayaa Itoobiyaanka ayaa ka hadlaysa.
Xarafkooda yar Silentigan aad u aqoon.
Ha. Qaabka loogu dhawaaqo. Accentiga loogu dhawaaqo Itoobiyaanka garanaya.
Silent ay kor soo mariyaan.
Ha. Laakiin qoladan waa gabdee.
Midna madna yaqaanaan.
Ha. Marka Itoobiyaanka ku keenay Xasan, hadda waxaa laleeyahay Abukar Baale wuu bedelayaa baa laleeyahay.
Waa aqoonyahan.
Abukar Baale waa xaniy cadde. Nimanka Itoobiyaanka Qaramada Midoobay kii taya soo
Taye, ha.
Maxay dhihi jireen?
Ambassador Taye.
Ha. Salaasa kay dhihi jireen ee wasiirka arrimaha dibadda. Kabahu la dulmaray. Kabahay la dulmaray nimankii, maxaan ku dhahay, Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiyay.
Waan garta.
Marka barnaamijka horta wuu noo soo socdaa, bal si fiican baan ugu qaada dhigi doonaa. Itoobiyana laakiin yayna ka dhamaanin. Etoobiya ayayna ka dhamaanin.
Ina kana bad.
Shirkii xisbiga EPP horta gabagabadii iyo gunaanadku maraya.
Gunaanadkii.
Ha. Maanta waa Arbacan jecla. Maanta waa Arbaco. Haddii Eebahay kuu sama ogol yahay, Arbacadana yaa la rabay in lasoo gabagabeeyo. Kolley maalin inuu ku darsadaa laga yaabaa. Laakiin warkii ugu dambeeyey Xogihii ugu dambeeyey hanjabaad bay maraysa.
Xogihii ugu dambeeyey.
Maxaa ugu dambeeyey?
Ninkii Abiy ahaa yaa meesha horta hor fadhiya. Bur weyn buu la hor fadhiistay. Madaxda dhan ee meesha ka qayb galaysan cabsi weyn baa ka muuqata.
Waa ko.
Anu waxaan shiri shoo bahal bistoolada guduudan busho jeebka ugu jirtaa isiri yuu tusayaa kolba gacanta masaa leeyahay.
Waxba ka qaban.
Markuu hadlaya sidaa gacanta leeyahay.
Horta maya, abiyuhu waxba hadda waa nin mas-uul oo hadda waxa weeye asagu waxba ula bixi mahaye. Laakiin shir hore oo Adaama ka dhacay ayaa mid ka qayb galay baa ii sheegay. Wuxuu ku leeyahay niman yaroo kuray oo yaryar oo Oo Oromo ah iyo dee Etoobiyaan ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya oo kaadirka dowladda la yidhahda.
Ormaa.
Kaadirka dowladda.
Yaa ku diiranba.
Maya, yaa hanjabaad nafta nooga qaaday buri.
Maxaa?
Habka borosayska ay waxu socdeen bay rabaan inay wax mariyaan, soo ma?
Protocolkoodii.
Ha, qaabka ay wax usoo dhigeen. Waxaan u malaynaya waa 3 sano ka hor. Wallahi hanjabaad bay nooga buuxiyeen bur kuwa taa bastooladaha iyo xataa mayna qarsanayn, bastooladaha iyo qorshahooda mayna qarsanayn. Soomaaliyey, Binishaanguuley, bahalkiyow, haddaad istoosin weydaan hadda tartankanale wallahi Qurxin maaha shirka ee ajandaha dowladnimada laga hadlayaa niyo.
Shirka qurxin weydaan.
Ajandaha dowladnimada ee Etoobiya dowlad walba deegaan walba laga leeyahay sidaan idinku dhigayna haddaad u qaadan weydaan, sacbadooda idinka cabaynaa.
Harka cod bayna dirinaynaa.
Halka cod baan diranaynaa. Marka waa shir hore wey.
Waan garta.
Kan marka maxaad u malaysaa marka?
Kanuu ka daran yahay.
Kan waa ka daran yahay.
Wixii hore khaldamay baa la saxayaa. Meesha aan kusii socdo. Ninka Abiy horta meesha ku hadlay, hadalladiisu in badan bay soo socdeen, laakiin hadda gunaanadkii hadalladii ugu dambeeyey khudbaddii u jeediyey, odayga calaacal weyn ayuu horta afka furtay. Wuxuuna ku calaacalay raggii aan soo wada shaqeynay buu yidhi. Raggii aan soo wada shaqeynay wixii tegay way tegeen buu yidhi, laakiin waxa maanta jooga yuu aad ugu calaacalay. Wuxuu yidhi anigu markii xilkan la ii doortay in hal number one actionka ugu horreeyaan qaatay ama first priority oo tallaabadii ugu horreysaan qaatay iyo opportunityga fursadihii aan haystay buu yidhi, dhammaan idinkaa beeldareeyey buu yidhi. Idinkaa beeldareeyey. Waxaad u beeldarayseen buu yidhi, dhammaantiin jaajuusiin baa tiin buu yidhi, iyo danaystayaal. Madaxdii la shaqeynaysaa ku leeyahay, bal madaxweyne farta lagu fiiqayo laleeyahay danaystaa tahay, jaajuus baa tahay, cadow baad la shaqaysaa, maxaad ka filan? Muxuu keeni? Muxuu keeni? Meesha waxaa fadhiyay niman Soomaaliya oo aad u badan baa fadhiyey oo maamulkii deegaanka Soomaalida uu kamid yahay madaxweyne Mustafe Maxamed Sha, lama tirin karda, waa saraakiisha dowladda oo dhan baa yaa meesha jooga oo ka qaybgalayaasha ka mid ah. Marka wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inay wajahaysa khatar weyn, Etoobiya inay wajahaysa khatar weyn. Khatartaasi waxaa kow ka ah buu yidhi weerarka qaawan ee nagu soo qaadan buu yidhi gaashaanbuurta Masar, Soomaaliya iyo Eritrea oon gabbad lahayn buu yidhi. Weliba hadalkiisa wuxuu ku daray Masar inay gudaha usoo gashay Etoobiya.
Anu ma garanay Masar meel gudaha Etoobiya ka soo gashay. Wuxuu yidhi Masar gudaha Etoobiya jirtaa buu. Gudaha Etoobiya. Waxaa loo baahan yahay buu yidhi geesiyaal isku dhaf ah, daacadaha, midaysan, walaalo ah, dalka Etoobiya ka difaaca nimanka gudaha Etoobiya soo galayna ka saara. Dee gudaha Etoobiya ma Soomaaliya? Etoobiya Masar waxay soo gashay buu yidhi gudaha dalka Etoobiya. Inagu maanta meeshaan ku hadlaynay buu yidhi meel kamid a Etoobiya Masar joogtaa buu yidhi. Dalkeena.
Soomaaliya ku jeedaa waan malay.
Shaale Soomaaliya u qaatay miya?
Soomaaliya ku riyoonaya.
Odayga Soomaaliya ku riyoonaya.
In Etoobiya tahay.
Haa. Odaygu wuxuu yidhi Masar waxay joogtaa gudaha dalka Etoobiya. Marka wuxuu yidhi madaxda khayaaliga iyo barobagandada iyo sawirka ahow kor isu qaaday intaana dhegta ana ina soo qaban. Waa dhagahadal gudde, nin walba waa inuu asagu isxisaabiyo waay. Waan kuu sheegay waay baasha mugdi hebel meesha lagu marayo mogta. Waxaa lagu leeyahay madaxda waxa iyo waxaa ku jiro. Waxyaaba soo qaata waxaa kamid ah, wuxuu yidhi rag waxaa kamid ah buu yidhi dalka Etoobiya u shaqeeya oo dowladda ka tirsan oo cunnada dalka Etoobiya aan cunin.
Maxay cunaan marka?
Cunnada dalka dhan wasaas bay ka qabaan buu yidhi.
Haye.
Cunno kale ay soo gataan dalka dibadiisa ka soo gataan, guryahooda loogu kariyaa.
Hadde maya, midaasi annagaa u maqaraati furaynaba.
Hay.
Ra-iisul wasaaruhu taa run buu ku sheegay.
Hay.
Meela ra-iisul wasaaruhu waxaa weeye wuu Wuu garamaro Muuse waxay cunada uu leeyahay Etoobiya deegaan idil baaba cunada Etoobiya cuninba oo gaas ka qaadaba.
Riyoonay. Hay. Waa deegaanka Soomaalida.
Oo deegaanka Soomaalida.
Hay.
Haddii Etoobiya maxay cuntaa? Canjeero iyo fuul unbay cuntaa.
Hay.
Canjeero iyo fuul unbay cuntaa.
Waan garta.
Deegaanka Soomaalidana haddana un dembiga iska ilaaliyo wax yar wax yar mooyaane, deegaanka Soomaalida canjeero iyo fuul lagama cuno.
Maxaa laga cunaa?
Bariis.
Soomaali.
Ha, bariis iyo baasti iyo canjeera Soomaali iyo haddii abahay kuusama ogol yahay masagadii masaga yaryar ay ahayd iyo galley, wixii adiga raashinka kale raashin Iyo caano geel yaa laga cabaa.
Raashinka caadi, raashin Soomaaliga. Hay. Waan garta.
Marka taasi kuu leeyahay madaxweynuhu meel waana run, dibadday kasoo gataanba waxaan.
Dibadda u raashin gataan buu yidhi.
Haddii dibadda ba ka soo gataan soo maha? Marka waxa weeyaan madaxweyne keliya ma ahe, deegaamo idil baaban cunin ba raashinka Haye.
Haa. Taana wuxuu yidhi raggaas waa inay iska daayaan oo cunnada dalka cunaan buu yidhi.
Haye.
Cunnada dalka waa inaad cuntaan buu yidhi.
Mustafa ku jeedaa baan malay.
Mustafa ku dhahay anu saas baan u maleeyay. Cunnada dalka waa in la cuno buu yidhi.
Haye.
Wuxuu sheegay Etoobiya waddada ay hadda haysa inay sax ahayn, in ayna sax ahayn yuu sheegay, oo dib laiskugu laaban doono, isla xisaabtan weyn yaa jiray doona buu yidhi. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in ay wax walba oo colaadda Etoobiya lagu xalinayo inuu diyaar u yahay.
Haye.
Wadahadal ha noqdo, inuu diyaar u yahay yuu sheegay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in ciidamada Etoobiya ay tiro iyo tayaba leeyihiin, dalkana ay difaacayaan, dalkana ay difaacayaan, cadowgoodana ay la dagaalamayaan. Laakiin taa ra-iisul wasaaraha nooga jawaabay waxba kama jiro. Faana iska celinayay, Faano ay iska celinayeen ciidamada Etoobiya. Maalinkii Abiy la doortay ilaa maalinka maanta joogna weliba qoran mayn dhigin, qabaalkana mayna ka tegin. Waa kaan warkeena hore ku sheegnay nin Tigray soo qabteen soo guuto ciidana wata inay maantana Faana soo guutaysa soo bandhigtay ninkaas.
Qolada horena isu dhiibay, kuwana isu dhiibay.
Kuwana uu isu dhiibay. Marka waa nin wala bahasha waa Kugu dhibay kaa dhibay maqash.
Wuu fahmay. Wuu fahmay, wuu fahmay ninkaas.
Bahashuu fahmay.
Haye.
Ninkaas waxaa inaan lacafeynin belada mar dambe.
Haye.
Mar dambe inaan lacafeynin.
Maxaa la cafiyo? Waddanka isbeddel baa ka dhaceeya.
Waddanka isbeddel baa ka socda.
Haye.
Marka odayga horta aad buu calaacaray. Wuxuu yidhi dalkan waa lagu soo duulay, Etoobiya waa lagu soo duulay buu yidhi. Cadow dhow iyo cadow fog way kusoo duuleen buu yidhi. Haddaad aad wanaagga Etoobiya dadka u bandhigtay buu yidhi iyo horumarka ay samaynayso, dhammaan xumaan bay kugu bedelayaan buu yidhi.
Horta waad mahadsan tahay. Barnaamijkeena dambena waxaan si weyn ugu faahfaahin doonaa kooxdii Itoobiyaanka ahayd ee Takasi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo jabka ku dhacay baan barnaamijkeena dambe ku faahfaahin doonaa. Laakiin hal qorshe oo dalka Soomaaliya ah ayaan rabaa inaan halkan, haddii Eebbahay kuu subogol yahay, aan rabnaa inaan qaybihii dambe aan soo gaarnay aan ku gunaanido.
Hay.
Horta ruuxa moodaya inaan dowladda dacaydeynayno.
Horta kii Oromiya ku horeyno, mucaaradka Oromada.
Waan ku horumarinaynaa, dhegeyso.
Hay.
Waxaan rabaa qofka moodaya inaan haddii Eebbahay kuu Dowladda mucaarad ku nahayo, qoraalka ay safaaradda ay soo saartay Talyaaniga ee fiisada Shanghai looga mamnuucay diblomaasiyiinta, hadda waa Yurub oo idil, diblomaasiyiintii Soomaaliya, baasaboorka shaqaalaha ee dowladda labadaba looga mamnuucay.
Dowladda mucaarad ku nahay.
Horta waan soo gelinay, horta arka.
Hay.
Horta nala arka.
Waan garta.
Qoraalkii waan soo gelinay.
Nala ark.
Horta nala arka.
Hay.
Qoraalka maxaa lagu yidhi?
Hay.
Qoraalka dowladda Waxaan safaaraddu ay soo saartay maxaa lagu yidhi?
Hay.
Waxaa lagu yidhi dowladda Xasan Sheekh arileydii baa daldalanaysaa la yidhi baasaboorka diblomaasiga ah.
Raggi ariga la jooga.
Ariga kuwii la joogay xoogow lacag un baad iska bixin.
Hay. Waan gartay.
Koonfurtu sideedaba dowladnimo ma rabto, wax yar mooyaane.
Hay.
Waxaa la yidhi, war baan kuu sheegay, laba nin
Ha.
ayaa waana dhaqanka Soomaaliyeed bade qof walba wuu fahmayaaba.
Hay.
Laba nin baa yaa mid baa safrahayay.
Hay.
Marka kii safrahayay ayaa aabihii baa la dardaarmay.
Hay. Abiyaa la dadaal.
Aabihii baa la dardaarmay, waa laba nin oo is dhashay dee.
Hay.
Aabihii baa la dardaarmay, nin kalena uu israacahayaan.
Hay.
Aabihii baa la dardaarmay.
Waan gartay.
Soomaaliduna dee waa dad qabiilka iyo nasabadii waxaa aada ugu maaragtay aad Ugu adag wey.
Ugu adag. Hay.
Waana dadkii hore, dadkan ma garanaysaa ee mactuuha ah ee dhaqanka iyo wax walbaba ka tegay.
Hay. Waan gartay.
Ma aha.
Hay.
Markaasuu yihi, aabo, haddaad tegayso dad kala duwan iyo ummad kala duwan iyo qabiil kala duwan iyo ummada kala duwan baad u tegi buuri.
tegi. Hay.
Markaad u tagtana, haddii eebbahay kuu suma ogol yahay, waxaa lagu dhihi buuri nin kale xaguu ka yimid.
Waan gartay.
Waxaa la dhihi buuri gobol hebel buu ka yimid, deegaan hebel buu ka yimid, halkaas baad ka imaatay.
Haye.
Haddana hoos baa lasu sii warsanoo qabiilkaada haddana lagu weydiin.
Waan gartay.
Qabiilkaada iyo haddana lagu weydiin.
Waan gartay.
Marka wuxuu yidhi, aabbow, haddaad ficnaato, qabiilkii iyo deegaankii iyo dadkii aad ka timid ayaad safiir u tahay buuri. Dadkii odil waxay aamini buuri inaad wanaagsan tahay.
Reer jira dhan wanaagsan baa loo malaya.
Inaad wanaagsan baa loo Ha, haddaad xumaataanse, haddaad xumaatase, Reerka odil inay saa xumaatay bayaa lagu xukumi.
Haa, taa waa dhab. Reerka dhan saasaa lagu xukumi. Waan gartay.
Hadda markii dadku qaarkood ay leeyihiin, hadda niman reer Hargeysa oo maalin dhaweyto aan ku arkay townka ku arkay oon la kulmay ayaa waxay dhaheen, waar waxaan ku weydiinay baa layidhi, Faragudow, war in adeeruma koonfur baan wax ku darsan kara, bal adigu dhaqankooda fiiriyo, si dhurwaa hal dilay unba wax boobhayaane, war ma waxbaanu ku darsan karaa?
Waan gartay.
Nimankaasi si way u saxnaayeen.
Hay. Si way u saxnayeen.
Si way u saxnaayeen.
Hay.
Sina uma saxna.
Waan gartay.
Si way u saxnaayeenoo haddee koonfur waxa Xasan Sheekh markii la arkay iyo dowladnimadu uu hogaaminayo, markii la arko koonfur oo idil inay dhaqankan leedahay unbaa loo maray, si dhurwaa hal dil ay wax ku dira ay ku digahayaane, dowladnimoba ayna rabin.
Waan gartay.
Dowladnimoba ma rabaan.
Hay.
Hadda aniguna afkooda iga dhaheenoo koonfurta waan joogi jiray, waan soo maray.
Hay.
Nin weyn oo 60 jira ayaa wuxuu igu yidhi, adeeru anigu ma doonayna buuri.
Dowladnimo ma rabno.
Dowladnimo ma rabno. Maxaad rabtaan baan ku uri, mise dhurwaa hal dil unbaad rabtaan wax boobtaan ood wax walbaba aad magaciisa ku haystaan, Aad waxaysaan.
Hay. Aad liqdaan. Hay.
Adeer sidanay noogu carabadaysaa buuri annaga. Hadalkii uu ninka lahaa waa dhab, bal xaqiiqatan nimankaa reer Hargeysa ee Muuse ee ka cararaya baasha ka cararada aragto, inkastoo inahay Soomaalinimada inay ka cararaan, yaa u khadhaadhaynaya? Waxaa u khadhaadhaynaya labeenta koonfurta Soomaaliya ka jiran dowladnimada rabin, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale.
Hay.
Sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ayaa u khadhaadhaynaya.
Waan gartay.
Marka nimanku taa way ku saxnaayeen Xasan Sheekh Maxamuud markay arkaan, tuna way ku khaldanaayeenoo, tuna way ku khaldanaayeenoo.
Hay. Hay.
Dee koonfuroo idil, koonfuroo idil lama dhihi karo dowladda ma yaqaanaan lama dhihi karo.
Hay.
Nin la odhan jiro Xasan Cali Khayre, ninka koonfur kasoo jeedo, waliba beelaha way kasoo jeedo ahaa.
Shaqo wanaagsan buu qabtay intuu xilka hayay.
Intuu xalka hayay nin wuxuu ahaa khaladaad badan ba ha ka dhaco, laakiin nin wuxuu ahaa dowladnimada yaqaana, horumarka yaqaana, qabiil aan aqoonin, horay u socdo buu ahaa.
Waan gartay.
Koonfurta way neceb yihiin asaga.
Dowladnimada ku naceen.
Dowladnimada ku naceen.
Uu dhisayo.
Uu dhisayay ku naceen.
Hay.
Xasan marka qofka moodayana iska mucaaradayno, qabiil kuma mucaaradayne, qofka moodaya iska mucaaradayo, bal safaaradda Talyaanigu waxay soo qortay fiiriyo idinku kaas. Safaaradda Talyaaniga waxay tidhi qof dowladda ka socda iyo qof, waxay tidhi, maxaan ku dhahaye, ugu sarreeya dowladda iyo midka ugu hooseeya mid la aamini karaa ma jiraba, sababtoo ah baasaboorka diblomaasiga kuula iman iyagoo tobaneeye ah, waxay dhihi dowladdan u shaqaynaa, waan baxaynaa, Yurubay geli, baasaboorradii waa la tuuri baa layidhi.
Waan gartay.
Maraykan bay ku geli, dib dambe indha loo saari maayo, wax soo noqdaba arki maysa.
Sii qulqulayaan.
Waa sii qulqulayaan.
Hay.
Yaa waxaan samaynaya oo kow ka ah? Xasan Sheekh Maxamed.
Madaxweynaha laftiisa.
Madaxweynaha laftiisa.
Sheer buu kula jiraa lacagaha la ururinayo.
Waxaan la ururinaya, baasaboorka la iibsanayo, isagu lacag ma arki kara dee madaxweynuhu. Baasaboorka la ururinayo, waxaan laleeyahay tahriiba, wuuba tahriibinba dee.
Hay.
Waa ninka gabadhiisii agaasimo ooga dhigo hadda secondary school ka qalin jabisay, safaaradda Maraykanka ooga dhigay wey.
Waan gartay.
Marka safaaradda Talyaanigu waxay tidhi dib dambe uma bixinayna baa la adeer dowladda Soomaaliya fiisada Shanghai, waxaan jeedaa Shanghai, fiisada Shanghai la yihahdo Ee wadamada Yurub lagu taga lagu maro, adeer, dib dambe uma bixinayna. Barkee uma socotaan baa layidhi, shaqa dowladda uma socotaan, waxaad u socotaan Yurub iyo Ingiriiska inaad u tahriibtaan. Inaad xagga u tahriibtaan Ayaad u socotaan.
Ayaad u socotaan.
Hubkiina war baa ka yimid. Waxaasoo dhan ma mucaaradayna, dowladda ma mucaaradayna. Dowladdu inay fiicnaato waan jecelahay, dowladdu inay fiicnaato waan jecelahay, laakiin ma iyadii baan rabin waddadii wanaagga inay qaadayna rabin dowladdu.
Haye, hubka Masar bay ka hadashay, ogow.